Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Maanta waxaa laga yaabaa in aad ila yaabto, laakiin ha ila yaabin. Waxaanu ekahay dadka, waxaan lamid ahay dadka, waxaan la dhaqanahay dadka. Maanta haddaan ku idhaahdo waxaan taageerayaa dowladdayda sharafta leh ee uu hogaamiyo madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan taageersanahay baarlamaankayga uu hogaamiyo ama afhayeenka u yahay Sheekh Aadan Madoobe, waxaan taageerayaa dhammaan hay-adaha dowladda Soomaaliyeed. Laakiin marka hore aan is weydiino, waa maxay taageero? Taageero dabcan waa wax ay indhuhu ku qancaan, dowlad qabatay wax ay indhuhu ku qancaan. Wixii indhuhu ku qancaan ayaana dheguhu ay ku qancaan. Wixii indhuhu ay ku qanci waayaan dheguhu kuma qancaan. Marka waa in aan taageeraa wixii aan arkay. Wixii aan arkay, wixii aad aragto ayaa la taageeraa, laakiin wax ay indhahaagu ku qanci waayeen dhegahaaga anigu ma garanayo caqliga ku qancin kara. Maanta waxaan rabaa marka, maxaa aniga iwaalay? Xaggeen wax ka arka? Waxaan ogaaday inaan qaldanaayo, aan qalad wax u arkayo. Ilan qofka ibni aadamka ahi wuu isdhaqan celiyaa, mogta, dib uu isu eegaa, dib isu eegistan aadam buu u fiican hawa. Marka waxaan arkay waxa dadka dowladda taageersanay ay aniga ay igu yidhahdaan: "War Daahirow, nin laga maarmo mihid, war caaqilkeenni yaa tahay, war curadkeenni yaa tahay, war aftahanaa tahay, war suugaantaada wax ka taqaanaa ama suugaanyahan baa tahay, war dowladdan miyaadan u jeedin waxqabadkeedii?" Dabeetana waan eegay, mar labaadaan eegay. Dadku waxay yidhaahdaan dad, maxaa la yidhahdaa, dad mar baa la eegaa, dad mar baa la eegaa, dugaag dugaagna laba jeer. War waxaan isiri malaha dee adaa si dugaagnima wuxuu eegay, dugaag ma ahayn wixii, bal dib u eegis ku samey. Waxaa ii soo baxay waxqabad aan caadi ahayn, waxqabadkaana dowladda lagu taageera. Taasi marka waxay keentay maanta inaan taageersanahay. Waxaan la rabaa isgarab taagayga inaan muujiyo. Waaya, dowladdan dowladdii ka horeysay haddaan doona aan ku dhareerino, berigii sagxadda, berigii rasaasta laysla dhacayay, berigii ma mudaharaadi kartaan, berigii loo geel aruursaday waa doonahaya aan caqli lagu darin. De markaan meelo badan ka eego, berigii haddii lay ma garanaysaa ninka odagaayo ra-iisul wasaaraheenii la oran jiray magaciisii, ninkii la oran jiray Rooble, xilligii Qoora Salaaxa iyo Uhuru Kenyatta, berigii ka horeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii ilaahay kuu roon yahay iyo Qalbi Dhagax, dhinacyadaas markaan ka istaago ee tanaan dhinaca kale ka istaago, xagga iga dhig hawe lasoo xoreeyey iyo maxaabiis la keenay iyo ciidan la dhisayey iyo dhinacaas aniga maxaa gooni iiga dhigay? Maan sida dadka labadii Soobe, labadii qaraxi Soobe hal dhinac ay ka arkeen, maan anigu dhinac ka arko? Hal dhinac keliyaa la yaqaanaa, mogta, Soobe labadii qaraxa ka dhacday, laakiin dadka dowladda taageerahay waxay yaqaanaan hal qarax bis. Aan naftirkayga inaan halka qarax ka qaato maxaa ii diiday? Maxaa i xiijiyey? Maxaa dhiikada ku riday? Dad badanaa u leeday haddee. Maxaase dowladdayda itusi waayey waxqabadkeeda? Waxaan rabaa marka inaan dowladdeydii dowladdeyda waxqabadkeeda inaan soo bandhigo oo aan taageero oo aan laba dhinac ka eego. Mar waxaan ka eegayaa dadka Soomaaliyeed waa qabyaalado, qoladii Farmaajaba haddii ay ku riixeen sagxaddaynu jiifnaa uma jeedaan. Midnimadii lagu gorgoriyey haddii ay ku rayeen Washington DC ee kala goynta Soomaaliya Muuse Biixi geeyey, ee uu London keenay baarlamaankeeda, ee uu Gambiya geeyey, ee uu geeyey meesha la yidhaahdo Taiwan. Dadkaas waa uma jeedaane. Aniga maxaa qabiilka ii diiday qudhiis inaan qabiil wax ku taageero? Dowladdu waa dowlad Hawiye.
Waa teeniye. War dhaqanka taageeraha ummadda Soomaaliyeed siday wax u taageeraan baa dhaqankaas ehe. Aniga naftarkayga horta waxa ii diiday baan isweydiiyey. Warse war yaahe, dowladda soo dowladda Hawiye maha salaadiyo yahay, waa Hawiye. Haddii lay kure Xasan Shaqeeyo yahay, waa Hawiye. Haddii lay kure Qorqoryo yahay, waa Hawiye. Madaalayo yahay, waa Hawiye. Yabo Horsadeeyo yahay, waa. War waxaas aniga maxaa iga qadiyey horta? Horta aniga waxaas maxaa iga qadiyey? Ma aniga xayawaana moogi? Ma dadkan meelaysan wax ka arkin? Waa inaan dadka caadigaa iska dhigaa. Marka marna dhinaca haweenimadan ka eegayaa, marna waxqabadkii dowladdan ka eegaya. Mar hawiyaan ka eegayaaho, waxaan leeyahay waa dowladeennii, cirka aada ama dhulka aada ama ismarjiya hadaad rabtaan, waa dowladdaani, dowladdeennii weeye, waana garab taagan, cirka aada. Taasi waa qodobka labaad ee aan ku taageerayo. Waxaan rabaa saddex meelood, laguma soo koobi karo dowladda waxqabadkeedii, saddex qaybood baan maanta kasoo qaadanaya oo ah sida ay waxyaabaha ay ku guulaysatay ee ah oo aan kasoo qaadanayo maaliyadda ama dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, ciidamada iyo dagaalkii Al-Shabaab ee aynu ku jiray gulaha ay ka keentay. Saddexdaasaan ka eegaya. Waxaan ku bilaabayaa maaliyadda. Waad arkayseenoo ummadda Soomaaliyeed ay dalkan waa wada leenahay, dowladeennuna waad maqlayseenoo kobac dhaqaale oo 25% ah bay gaartay oo wasiirkii maaliyaddu waa kii sheegay. Ma maqlaysaa? Maxaa ka horreeya? Sagxaddaynu jiifnaha ka horreysayo waa kii lahay Bayle. Been anigu ma aqaano, aniguna waa anigii lahaa dharaartii la kala tegey, dharaartii la kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, sagxaddu u dhaadhacay, dhegta way maqlaysay. Managaa dad dhoohana sidee dhagari noo mari? Hadda waad maqlayseen oo ilma adeerayaal, 25% ayaa dhaqaalihii kobcay. Laakiin meel yaroo xoogaa aan anigu dhaafi waayo, xoogaa taakaahoo iga hortimido waa jirtaa oo dhinacaas aanan aada ugu sii socon karinoo ciidamadii baa loo baryo tegayo, loo yabo horsanayaahoo aan wax loo hayn, oo waa tan hadda loo tuugsanayo. Arrintaas waxaa leeyahay dowladda naga saxadde labadaas sukaa na qabadsiiya xoogaa. Anigu moogtahay weli islawgiyaan, inkastoon taageerayo, haddana islawgiyana islawguna isma qaawin karo. Sidaa darteed maaliyadiiyaa kor u kacday oo 25% ay kor u kacday, iyo ciidankiibaa loo tuugsanaya oo dadka hal hal dollar keena la leeyahay. Xoogaa isma qabata eh dowladda waxaa leeyahay warmaadareyaalow, si aan da idin taageerno Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo baalasha ku duulow, talabadaas xoogaa isqaban mayse eh islawguna intida u maro taakaa iga ya xoogaa waxaa iga hor yimid bacaad oo baabuurka iga galay. Baabuurkuna waad ogtihiin oo baryahan ba anigu ma wadan baabuur ridootale maonaysi, xataa ridootada ma waa ku dayay, waa dhaqaaqa weyn. Sidaa darteed dhaqaajin waayey de, bal sida loo dhaqaajin karo keena. Waxaan difaacaya dhinaca, waxaan soo gelaya markaan aadaya haddii alla yidhaahdo ciidamada. Ciidamadeenna waad ogtihiin, waxaa laga keenay meesha la yidhahdo, haddii Ilahay ku ron yahay, meesha la yidhahdo Eritrea. Ciidanka waa la dhisay, ciidanka cerkaasuu ku jiraa, magaalada Muqdisho ay nabadeeyeen. Hadda dhimasha kama dhacdo, dad laguma dilo. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, berigii Farmaajo naga tegay kadib qaraxyadii waa yaraadeen, hadday waa hal iyo labo, beledku waa ammaan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, ciidamadu siday dadka ula dhaqmaan anaa yaabay. Madaafiicdii iyo haddii hoobayaashii magaalada ku dhici jiray waa la joojiyey. Ya wixii dembiya Allah naga dhaafo, wixii dembiya Allah naga dhaafo, laakiin waxaan le dowladda lala taageeraya mogta. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrintaas magaalada Muqdisho nabad iyo caano, ma garanaysa, madax jebintii iyo ciidamadii la ugaarsanayay iyo wixii waa ka baxeen, waa laga baxay waxaas. Laba, waxaa kaleeto la joojiyey qof lacag bixiya huma jiro, baayac mushtaraho Shabaab lacag siiya huma jiro, waa tii la joojiyey gebigooduba. Yaa lacag laga qaadaa hadda? Dekeday lacag ka qaadi jireen, airportkay ka qaadi jireen, tujaartay ka qaadi jireen, hadda yaa laga qaadaa? Qof laga qaadaa huma jirto. Halkaas ayadana lagu joojiyey, dadkana waa laga warhaya kulligood siday wax u dhiibanyahay, sidaan wax u dhiibin. Sidaa darteed wax dambi Allah naga dhaafaya. Ka gudub Aan usoo noqdo war dagaalkii Al-Shabaab madaxweynuhu uu ku guuleystay. Madaxweyneheenna waa aragteen gurigiisiiuu ka yimi inay horta dagaalkan ka daacad yahay iyo wixii laga qabtay. Xoogaa qalad yar waa dhacay oo berigii maaragtay ay inta Shabaab Xawaadle galeen, dowladdu waa tii Xawaadle ka xoreysay. Da u fiirsadaya, Xawaadle waa tii ka xoreysay, ilaa anugu taageeraana buuxa. Kadib qaladkii yar ayaa dhacay, wuxuu ahaa iyadoo la eryanaya Shabaabtii ay jabeen, Mursade iyo nimanka la yidhahdo Xawaadlo wada socda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada socda, hakadkii galay ee libaaxa madow ha la sameeye la yiri ee waxa laga soo bixiyey ciidankii Mursade iyo ciidamadii berigaasa xoogaa yaroo qalad hadhacay. Qaladkana waa la saxaa, waa la mogta ya waxaas waa la iska saxaa. Iyadana waa maaragtay madaxweynuhu waa iska saxayo, soo iskaga saxay. Wasiirkiisa gaashaandhigga ba horta furinta tegay, aad ogeyday furinta ugu horeysa. Odawaana waa bedelayo Galcad iyo haddii lay ku roya meesha la Masagawaay iyo meesha la haddii la ku Runirgood iyo meesha ma Runirgood isagu ma ahayn, meesha la yidhaahdo Budbud iyo wixii ka dhacay. Ninkii godobtaas geystay isaga iyo Biixi shaqadii waa ka qaaday oo nin fiican oo keenayo. Haddii lay ku roya wacdarahan ka dhigna waad arkayseen, xoogaa waxbaa laga qaldamay moogiye. Run meesha la yidhahdo Cows Weyne waxdaray ciidankeena ka dhigeen ee ciidamadu dee ma garanaysaa, marna waad jabaysaa, marna haddii lay ku roya ya xaggaas taas iga dhig. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan idinkugu xaqiijiyo madaxweyneheenna in uu dagaalku ka daacad yahay iyo inuu dagaalkaas ku guulaystay laba shay. Horta madaxweyneheennu waa kii gurigiisa ka yimi, waa kii xafiiskiisa ka yimi, waa kii ooriyihiisii iyo ilmihiisiiba ka yimi, nooga yimi, waa kii Galguduud tegay iyo Dhuusamareeb, waa kii intaa fadhiyey. Horta dagaalka waa lagu guulaystay, waana haddii lay ku ron yahay madaxweynehana waa ka daacad dagaalku. Dagaalkaasna Shabaabna waa laga guulaystayo jabe. Madaxweyneheenu waa kii Dhuusamareeb intaasoo bilood buu joogo. War intaa muxuu qabanay? Intaa Al-Shabaab buu la diriiray belaida dhibsan wax waalan baa tii. Madaxweyneheenna ushii qanyarow qaatay oo waad arkaysan ol dheer oo qaatay, hawiyenimadaa ka go-an. Ninku waa nin dirac ah wey, Hawiye dantiisu inta ka shaqeynaya. Anigu nin Hawiyaa xagga iska dhig. In madaxweynuhu uu dagaal ku jiro oo ay ka daacad tahay oo uu dagaalkii ku guulaystay, walaalayaal, waxa ciro ka soo baxay iyo garka uusan iska xiirayn siduu wakti u geliyey iyo siduu ugu hawshoon yahay, madaxweynehena ma wadan arkin. Garkii waa iska xiiri waayey, gebigiisu waa wada ciraystay, ul dheerow qaatay, tuutow xirtay, wiilkiisiyo u yeeray. War intaasaa wada joogtee, ninka yeeli lahaa waa kuma? Farmaajo weligay sidaa ma sameeyey? Yaa sameeya weligeed saas? Ii sheega. Waryaa dadka dowladda kasoo horjeeda, Xasan Sheekh wax ka sheegaahow, edab ma lihidiin, edab ima waa dowladnimo ma rabtiin. Hawiye nacayb baa idinku jira, haddii la Xasan nacayb baa idinku jira, Al-Shabaabaad ma tihiin. Haddaad mar dambe aan idinka maqalo Xasan Sheekh daacad maaha, Al-Shabaabaad ma tihiinba, gabigiinba Al-Shabaabaad tihiin haddaad dagaalkaa garab istaagi weysaa. Ta labaad, Hawiye nacayb Mahad ayaa diidantihiin. Xay tahay waxa kaloo idinka maqano mar haddana haduuba war waxa naga maqano waryaa kaalaya. Horta beeshaan Hawiyaan marka la hadlayaa ee kasoo horjeeda Xasan Sheekh, haddaan Mahad Salaad haysano, haddaan haddii la ku ron yahay ninka la Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliyeedna yahay, Hawiyana yahay, haddii la idinkeeda leeyahay Madaale uu Hawiye, haddii Qoorqoor Hawiye yahay, haddii hadda laydinku ron yahay ma garanaysayay ninka la yaba hoosada iyo ay Hawiye yihiin oo duqi magaalada iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii ah, dowladnimada idinka maqan iyo waxqabadka idinka maqan oo maxay ii sheega. Intaasiba hadda inta ay yihiin, waxa kale iyo dowladnimada la sheegayo iyo waxqabadka la sheegayo wax waalan baa tihiin. Maxay yihiin dowladnimada idinka maqan? Waxa idinka maqan maxay? Intaasaaba dowladnimadu waa intaas. Wax ma wax falan baa tihiin. Waraa waxaan rabaa Beesha Hawiye ee kasoo oo weliba Murursadaha ugu badan, nimanka Murursada la yidhaahda ee war waxaanu dowladna ma waa mooryaan iyo haddii la koro wax ma qaban iyo waxaasoo dhan waadan ujeedin. Madaxweynaha garku ku baxay, usha dheero uu qaatay, tuutaha uu sito, xafiiskiisii uu ka yimid madaxweyne, waxaasoo dhama inay jab Al-Shabaab yihiin soo moogidinoo Al-Shabaab sidaa looga adkaadayo. Ceelbur iyo Gareer horta ma ku xoroobeen saas? Taasaan isweydiin laakiin. Calaykum salaam adeer. Taasaan isweydiin laakiin Ceelbur iyo Gareertaas horta, Ceelbur iyo Gareertaas ma ku xoroobeen iyo Ceel Dheer iyo maya? Foodo u saaran yahay, fooda oo u saaran yahay. Mar haddooba ku ceraystay, mar haddoo tuuta qaatay, mar haddii inay ku waana furinta meeshaas Dhuusmareeb waa furinta murta. Waa nimayow, warnimayow, isaa furina wixii hore. Hadday waxay keeneen qoladii kale ee Farmaajo iyo hadda waxay keeneen sheeke la yidhaha gabaraa baarlamaan laga celiyey, baarlamaan laga celiyey. Waraa waagii hore baad naaga dhoofin ninkan ku caayaysa naaga u dhoofiyaa, midaan haddana meel u dhoofiyaa. Waase Marwe may gurigeeda joogta, magaceedu waa Marwe, waaba Marwe magaceeda iyo Marwo may minankeeda joogto. Madaxweynehenu naagada ma dhoofi ma edab ma lihidiin. Annagaa dartinaad matala lagu caayay oo matala idin reer naaga dhoofiya, dhoofi mayso, baarlamaan kala geli mayso. Waa ya gabdhihiyay lamid taha xataa gabar waa gabare, wax waalan baa tihi. Waryaa annagaa noo keenina, waxaa doontiina noo keenina. Intaas markaan intaas idhaaho, maaliyadii ka hadlay iyo haddii lay kuro xoogaa waxay dhalahayo buurtii isoo celisay, iyada waa sheegayo, waa ciidanka waa loo tuugsanaya, dhaqaalihiina kor waa u kaceen. Annagu been ma naqaana moogta, Ilaahay naga cafiyo wixii dambiya. Anigu waxaan taageerada kala mid ahay ninka la yidhaahdo Jamaal Gelley, saaxiibkay qaaliya, habelka boos, haddii alla idankeeda leeyahay abwaan dhunkaal, haddii lay kuro warkaalaya. Waa sidaan siday u fakereen saaxiibadii tahliilay ii tufeen. Waa maarata haddii lay kuu roon yahay, waa tahliilashaas waa cabay. Haddii alla kuu roon yahay, maanta wixii ka dambeeyana meelahaas aad igadayeysiin haddii ay saas waaye wax dowlad lagu taageero. Dowladnimada dadku waxay leeyihiin war dalkan kufay ee kici waayey madaxweynuhu ma inuu ka danaysto? Aryaa edabma lihidin, xabadna kale ma ogdiin, dad wax kala og ma ihidin. Waxqabadka dowladada la rabaa waa intaa, dowladnimaduba waa intaa. Imaaraadku waa walaalaheen, dadkay noo xigaan, isku habaraan nahay. Haddii lay ku ron yahay waa nooga fiican yihiin Yaman iyo Libiya iyo Suudaan iyo xaa naga galay kuwaas waa isku oday, annagu isku habaraan nahay, isku habaryo odayaan nahay annagu, dadkana waa naga xigay. Garaayaedan dhibsan war waxa falanaati nimay ya waryaa dadka waaba dad waalane. Anigu xaan laakiin dadka kula yaaba anaa waalanaa jiray aniga naftirkeyga oo maxaan ku waalaa? Ma waxaasoo dhan aan arki waaya in Imaaraadku nagu hooya yihiin, in haddii alla idinkeeda leeyahay ma garanaysa dhaqaalihii kobcay, in haddii Ilaahay kuuroya, laakiin dhaqaalahaas kobcay xoogaa niow taas sidaa naga la yidhaha, taas aniga waa yah xoogaa waa igu adkaatay alaabtan oo ciidanka haddana loo tuugsanaa. Taas aniga xoogaa islaam waa nahay, xarfaanay dib u naqashay taas u baahan tahay. Ciidamaa jabay, ciidamaa jabay, ciidamada Galcad lagu laayey, ciidamada dilay ku reey, war ciidamada maxsan maxaa lagu galay, war Nurur Midgooda lagu laayey, war Aw Dheeglaa lagu laayey, war waryaa Al-Shabaabaa tihiin, wax la laayayo ma jiraan. Ciidankeena waa guulaysteen, waana annagay fantasyaha u dhigayna magaalada Muqdisho. Maxay maqlaysaa? Guryaha dad laga bixiy, xaa guryaha dadka dhigay? Iyaga guryaha dowladda iska lahayd, xaa dadka dhigay? Dadaha guryaha laga saaray, guryaha dadka laga saaraya Xamar bataabaq. Guryahan dowladda iskale, dowladda la wareegee, waana dowladeeni. Sababtoo ah sow Mahad Salaad annaga maa, sow Xasan Sheekh annaga maa, sow haddii Ilaahay ku reeya Madaala annaga maa, soo Yabohsada annaga maa. Wareedhe xagga waxaasaa noole waalintii nimanku sow nimanku nimantola maa. Dhinaca Hawiyaha la hadlayaa markaa oraa naga waaline, dowladdan aan taageerano, dowladnimaduba waa saas, waxa lagu taageerana intaas. Halkaasaan kusoo koobayaa nimanyo hadalka mase xoogaa dhilaan ku daraa. War dowladdan taageeradeeda lagama dhergi kare eh, ama wax kale ku daraa. Ha cadaaladda aan ku daro. Cadaaladda waad ogeydeen, musuq maasuqiyaa lala diriray, musuq maasuqi ragga lasoo xirxiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuwii ugu dambeeyey, kuwii horta dembiyaa lagu waayey, gacantaa nooga dhacday, dowladda gacantaa uga dhacday. Sababta ay u xiran yihiin lama yaqaano.
Meeshaas xoogaa waxaan isleeyahay de waa maqaldama, waa Ilaahay. Welina maarata qaladka waa la iskaga sii jiraaho, raggaas waa iska xirxiran yihiin, laakiin de waa qalad ansixi doono wey, waa qalad ansaxay oo qalad inay dowladdu saxdana waa la saxi doonaa. Ma waxaan qaldamin baa jira, ma wax falanaya ka soo gudi. Kuwii lagu xukumay dembi aan lagu soo ooginba, aanba lagu soo oogin, aan waxba laga weydiin ma gashay mase ma gelin, uusan looyar ka difaacin, uusan looyar ka difaacin lagu xakumay, madaxweynahana ma weydiin kartiin, xukuumaddana ma weydiin kartiin, wasaaradda cadaaladdana ma weydiin kartiin, garsoorkana ma weydiin kartiin. Ninkii xakumayaa la weydiihaa keliya, kaasaa iskale dowladda shuqul kuma le. War waa la socotaan waryaalay, dowladdan yaa la xagxagan. Dowladdaanu dowlad ka fiican nama soo marin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, sa haddaan horta beesha Hawiye nahay, weliba inta aan rabna waa ku haysanaa. Iskoolna dadku waxay leeyihin ma iskoolna in la dhisay iyo in maaragtay dadka. War waxaas dowladnimadaasu meesha waa ma taalo. Kacaankii baan ku jirnaa annaga. Dowlado free, dowlado maaragtay iskool lacag la-aan lagu dhigtay iyo cisbitaal free iyo haddii la daawo free iyo haddii la kuu roon yahay abni free iyo kacaanka waa laga soo gudbay. Kacaanku annaga waaba nala xumayba, hadal bay dhigatay. Horta anigu xaqan u leeyahay sida dadka wax u taageeraan oo sidaasa inaan u taageero, hayla yaabin. Waxa aan sheegay ma wax beenaa ku jiray? Horta wax beenaa ku jiray waxaan sheegaya? Wixii dembi Allah naga cafiyo, wixii dembiga Allah naga cafiyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay dowladda inta lagu taageeray, annaga waa ku taageeray. Waa inaan Hawiye ahay, waa inaan haddii Ilahay kuu roon yahay madaxweynuhu iyaga yahay, waa in Mahad Salaada iyaga yahay, waa in haddii Ilahay kuu roon yahay Yaaba Horsada yahay, waa in Guudlaawe yahay, waa in Qoor Qoor yahay, waa in haddii Ilahay kuu roon ma garanaysaaye dadka meesha. Horta waa dhinaca Hawiyenimada. Anigu waa dhinaca Hawiyaha, waliba curadkeediya maxaa iga hor keena? Marka waxaasaana dowladnimadaba waxa laga rabo waa intaas dee. Annagu aan ka rabno haddaan Hawiyana, inta aan ka rabno ee dowladu dowlad noogu noqonaysaa de waaba intaa. Ama Soomaalida kaleba igu taha, kuwa kaleba waa kuwa Farmaajo u ooyey. Maxaa nagana loo diiday? Annagaa ah, annagaa ah. Waa intaa inta loo ooyey. Marka intaa maxaa ii diiday? Dowladnimada waa naga intaas iyo aqoonteedii xagga idhig. Madaxweynaha garkiisa waa u wada jeedeen inuu iska xeeri waayo, maanaan u jeedin. Marka fursad buu waayay. Dadaa waxay leeyihiin maya, meesha tamanjaraan jira, tamanjar. Waryaa, fursaddan isagaa helaya, iskaga xiriban. Waa nin dagaal ku jiro oo intaa qucdaya qacda. Qaara waxay leeyihiin usha dheer xagga u sitaa, adeerkiis khayraa sida jira codkiisiya no tuutaana tuuta waa dagaal ku jira hadde, waa nin dagaal ku jira tuuta, asiga wiilkiisa waa ujeedana. Kuwa waxaan rabaa inaan idiin sheegay, ma indhala'dihiin sawtan xildhibaanada iyo ay meesha yimideen oo meesha ay joogaan oo dagaalka ku jiraan. War dagaalkiiba waa lagu jiraa, Shabaab waa jabtay, waa laga adkaaday. Haddii Ilaahay ku ron yahay, in yaraa ka hartay, in yar, in yar baa ka hartay oo aan macno lahayn baa ka hartay. Waa nimankaas waa birtaa laga casaday, jabe Shabaab laga adkaaday. Dowladdan waa ka adkaatay Shabaab, ma maqlaysaa? Taas ayaana ku taageerayaa. Dadaa waxay leeyihiin anaa berigii hore maxaa dad leeyahay, anaa waxaan dhihi jiray war xildhibaanada iyo waxay ugu socdaan wasiirka iyo madaxweyneha inta xafiiskooda tagaan halkaa kasoo dhisaan wax. Ileen haddaanba fahmay, haddaanba fahmay xildhibaanada. Waraa dowladdu inta koonfur gal, inta waqooyi inta dhamaysay gobollada dhexe bay hadda dagaal waxay ka bilowday. Waryaa kaalay, taasaan ku taageersan. Hadda inta tii soo dhamaysay Galguduud bay hadda waxay aaday Koonfur Galbeed bay hadda xoreynaysaa. Ma intaasaad ujeedina iyo Jubbooyinkii ya taasaad ujeedi laadiin? Waana taan hadda ujeedi, waana sax. Waxaan dhihi jiray xildhibaanadu xaggay u socdaan, wasiirku xagga u socdaan, furinta ku jira afar afar boqol oo ciidanaha waardiyaha. War saas ma ahayn, hadda laanba fahmanay. Abo soo see u fahma mataqaaniin? Hadda leen fahma. Dadkana waa ka qaldamaa. Xildhibaanku dadku horkacaya, Ciidamadu horkacaya, dabeetana laga hari maayo, moogta, laga hari maayo. Isagoo hor u soconaya, shabaabtii buu dhex gelayaa, dabeetana waa laga daba imanaya, ila dadkiibuu isaga waa la ilaalinaya, moogta, ilaalintu waa sidaa. Dabeetana yaa saasay ahayd, ilan saasay ahayd. Waxa ay nimanka xildhibaanada show off aan u malayn jiray, laakiin dadkay horkacayaan, hortooday socayaan, ma laga heli karin. Marka waryaa waad ogeedana wiilalbaa isu dhigay qarax usoo socdaa ninka la yidhaha dilaygu ma garanaysaaye Qorqor iyo inta baabuur soo qaateenay isu dhigeen bur geesiyo. Halkaasaan kusoo koobaya taageerada dowladeyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.